Ururada maxalliga ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay olole lagaga hortegayo gudniinka. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Burhaan Maxamed Cabdi.
Ururka SWCRBO oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, gaar ahaana arrimaha wacyigelinta haweenka, ayaa waxa ay sheegeen in ay loo baahan yahay in dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ay gabdhahooda ka ilaaliyaan dhibaatooyinka uu gudniinka daran u leeyahay gabdhaha yaryar. Farxiye Xasan Wadaad oo madax ka ah ururka SWCRBO oo TV-ga Puntland la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ururka kaamunka barakacayaasha uu ka wado wacyigelin ku saabsan in la joojiyo gudniinka dhibaateeya gabdhaha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu la waday wacyigelin, wacyigelinta oo wado ururka SWCRBO oo ay ku wadaan si volunteer, maadaama ummadii waxa weeye reemiyigii fogaan jirayba baa abaaraystay. Abaarihii markaa dadkii magaaladii waxa weeye magaalooyin kale oo leegleeg oo cayra baa ka gees beermay. Halkaas waanu ka baqnay dadka awalba gudayda ahaa inay waxa weeye si nolol ahaana ay uga raadsadaan gabdhayowga yaryarka. Marka anagu waxaanu rabno samaynay wacyigelin, wacyigelintaas aanu muddo wadana wadnay. Dad badan oo nala mid oo ururo badan oo nala midana ay FGM-ka wadaan. Waxaanu rabnaa dadku inuu ka faa'iidaysto diinta Islaamka. Ma ogola gabdhaha gudniinkooda in la jarjaro, in la dhibaateeyo, in waxa weeye xibin xaaraani gabdhaha kuma taal. Hooyooyinkuna inay ogaadaan sidaas. Barnaamijkaas anagu aan wadnay sidaasaan ku wadnay oo wacyigelin awaarniskaas.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.